Lama filaan ayay ahayd in koobka adduunka ay ka hadhaan xulka qaranka ee Brazil, islamarkaasina ay reebto xulka qaranka ee Norway. Geesta kale, waxay u muuqataa in Neymar Junior uu ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey koobka adduunka sanadkan 2026. Haddii aynu dib eegno 2014, xilligii uu ciyaaray Neymar kulankiisii ugu horreysay xulka qaranka ee Brazil ee uu ciyaaro koobka adduunka, waxay kusoo hadheen wareegga afardhamaadka. 7 gool iyo 1 gool ayay ka qaabileen xulka qaranka ee Jarmal. Mar kale 2018 waxay kusoo hadheen marxaladda wareegga sideedamaadka. Sidoo kale 2022 waxay kusoo hadheen wareegga sideedamaadka. Sanadkan 2026 waxay ku macaslaamiyeen koobka adduunka marxaladda wareegga 16-ka. Waa mar kale oo xanuunkeeda wadata, iyadoo xulka qaranka ee Brazil kulanku lagaga soo badiyey 2 gool iyo 1 gool, inkastoo fursado badan ay dayaceen, kubado badan ay khasaariyeen, iyadoo ay ka mid ahayd kubaddii uu kelikeli la galay xidiga da'da yar ee Endrick, isagoo koobka adduunka u da'yar, balse kubaddaasi uu khasaariyey waxay ka reebtay Neymar oo jira 34 jir, islamar ahaantaasina u muuqato inuu ciyaarayo, sidaan soo sheegnay, koobkiisa adduun ee ugu dambeeyey. Xulka qaranka ee Norway ayaa iska xaadiriyey markii ugu horreysay wareegga sideedamaadka tartanka koobka adduunka. Waa taariikh uu dhigay xulka qaranka ee Norway iyo sidoo kale xidiga Erling Haaland oo dhaliyay laba gool, noqonayana da'yar cajiiba. Toddoba gool ayuu la sinaaday Mbappe iyo sidoo kale Lionel Messi, inkastoo kulan uu harsan yahay xidiga Lionel Messi oo uu la ciyaarayo xulka qaranka ee Masar ama Egypt, iyadoo kulankaasi uu noqon doono kulan si weyn loo sugayo, maadaama ay iska hor imanayaan Maxamed Salaax iyo sidoo kale Lionel Messi. Geesta kale, haddii aan jihada kale u tagno, kulanka xalay la ciyaaray ee Mexico iyo sidoo kale xulka qaranka ee England, 24 kubadood oo lasoo korosay, Pickford waxa uu ahaa haliiga ka saaray. Pickford ayaa markaasi waxaa la odhan karaa in xulka qaranka ee Mexico inay markaasi xulka qaranka England ka soo baxaan waxa uu ka geystay qeyb weyn. Jude Bellingham ayaa isaguna dhaliyey laba gool, isla mar ahaantaasina xulkiisa qaranka ee England ka caawiyey inay u gudbaan wareegga sideedamaadka, iyagoo kaar casaana qaba, isla mar ahaantaasina ku ciyaaraya 10 ciyaartoy oo keliya. Haddii aan hadho, waxaan ahay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale haddii aan soo baxo, waxaan ahay Cristiano Ronaldo. Waa hadal xalay uu jeediyey xidiga Cristiano Ronaldo uu shaaciyey gebi ahaanba in koobkan adduunku yahay koobkiisii adduun ee ugu dambeeyey uu ciyaaro oo uu ciyaaro xulka qaranka ee Portugal. Caawa ayay iswajahayaan Lamine Yamal oo da'yar oo keliya 18 jir ah, xidiga Cristiano Ronaldo oo da'diisu ay tahay 41 jir. Waxa uu ka dheefo ayaan eegi doonaa ciyaarta ay markaas wada ciyaarayaan xilliga saacaddu ay tahay Geeska Afrika 10-ka habeenimo. Sidoo kale wadanka USA sidoo kale Belgium ayaa iswajahaya ciyaar kale oo xiise leh oo labadooda midka soo baxa uu ku dhici doono Portugal ama Spain, midkooda usoo gudba wareegga xiga. Haddii aanu yar ku noqono xidiga Neymar iyo sidoo kale Casemiro, waxay ka yidhaahdeen kadib guuldaradii xalay. Casemiro waxa uu si cad u sheegay inay markaasi ahayd hamigooda iyo riyadooda ugu weyn inay ku guuleystaan koobka adduunka, balse taasi gebi ahaanba ay noqotay riyo aanay waxba ka jirin. Ibrahimovic sidoo kale xulka qaranka Brazil waxa uu ka yidhi: "Brazil ma ay ahayn Brazilsha aynu naqaanay." Sidoo kale xulka qaranka ee Brazil waxay u muuqatay in ciyaartoydaada ciyaarayeen keli keli oo mid kastaaba uu doonayay inuu xirfadiisa ku muujiyo koobka adduunka sanadkani. Galeer TV, koobka adduunka ee sanadka 2026.